Isku tiirsadayey hadbakiina taagarane taageera weligiine. Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsadayey hadbakiina taagarane taageera weligiine.
Hareeri bixiyo howlaan wagayay habboonay mahee la iiqaade. Gobolka Nogob, gobolka City, gobolka Faafan, waad ka soo dhaadhacdeen dhulka hooyaad dhuldulanay ka soo dhaadhacdeen. Maalka lagu dhaleedhay lagu habiya dhaxya dhulka hooyaad dhuldulanay ka soo dhaadhacdeen. Lafdherdhe ha, Shabeelle ha, Qoraxay dhab ha, waad ka soo dhaadhacdeen dhulka hooyaad dhuldulanay ka soo dhaadhacdeen. Maalka lagu dhaleedhay lagu koshiya dhaxya ha, dhulka hooyaad dhuldulanay ka soo dhaadhacdeen.
Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa si weyn looga dareemayay munaasabadii 1da Luulyo, waa maalinta Soomaalida ee xorriyadda ay qaadatay. Barnaamijka 1da Luulyo ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka la yidhaahdo Ka Joog. Waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo mar walba ay u ololeeyaan inay ku dadaalaan sidii caruurta iyo weliba waxyaalaha xunxun ay dadku ay ka joogi lahaayeen. Haddaba 1da Luulyo ay kasoo qayb galeen kumanaan qof oo Soomaali ah, waxaana lagu qabtay wadada Pillsbury iyo Lake Street. Sida ay u jeedaanba dadku ay iyadoo weliba gobolka Minnesota jawiga aada u kulul ah ayaa xitaa waxaa laga dareemayay dadkuna ay qiiro iyo xamaasad ay aada u kacsanaayeen. Halkaasina waxaa lagu soo bandhigay waxyaalo aada u fara badan ee ay kusoo xasuusinayaan wadankii Soomaaliya iyo weliba dhaqankii Soomaaliya. Waxaa ka mid ahaa museumkii ugu horeeyey ee laga fura gobolka Minnesota, isagoo socda ayaa waxaa la keenay isla wadadaasi ee 1da Luulyo lagu dhisay lagu sameynayay. Halkaasina waxaa lagu dhisay aqal Soomaaligii iyo idihii iyo farasdihii iyo weliba lo'dii iyo weliba digaaggii faraha badnaa ee Soomaaliya ee lagu soo xasuusto, iyo weliba gabdhaheennii quruxda badneed ee Soomaaliyeed ayaa muujiyey inay ku soo labistaan hidaha iyo dhaqanka, inayna ku luuqeeyaan weliba heesihii dhaqanka ee weliba markii aqalka Soomaaliga hortiisa ay ku wada ciyaarayaan. Barnaamijyadaasi ayaan runtii aan filayaa 1da Luulyo aad ka daawan doontaan telefishinka qaranka Soomaaliya. Waxaa halkaasina ka hadlay dad ka tirsan dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo weliba kuwa hore ay xil u hayay. Waxaa ka hadlay xildhibaan ka tirsan dowladda federaaliga ee Soomaaliya, Xildhibaan Kaynaan, isagoo u mahad celinayana shacabka Soomaaliyeed ee kasoo qayb galay munaasabadda, waxaana uu yiri:
Maanta waa maalin weyn. Maantay waxa ay tahay maalin aanu u soo hormarinay xornimadii Soomaaliya ee 26-kii Juun ee gobollada waqooyi ee ka qaateen gumaystihii Ingiriiska iyo 1dii Juulaay ee gumaystihii Talyaaniga ay ka qaateen gobollada koonfureed. Waa maalinkii Soomaaliya oo dhan ay midowday. Waa maalinka xornimada qaadanay. Waa maalin laga joogo 50 iyo dhowr sano ayaa maanta laga jooga xornimada. Minnesotan ku dabaaldegayna, qurux baa inaga muuqata, bil Ramadaanna waa soo socotaa. Barakada iyo fadliga awgeed midnimadeenna han muuqato, sidaan isugu soo baxna ha muuqato. Waxaan u mahad celinayaa walaalaha Ka Joog ee dhallinyarada ah ee barnaamijkan soo abaabulay.
Aad bay u mahadsan yihiin. Xornimadii Soomaaliyana ciddii keentay dhallinyaray ahaayeen. Anigoo ku hadlaya magaca dowladda, ahna xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan xafladdan ka soo qayb galo. Waa xaflad mudan in la yimaado, waa xaflad mudan in laga qayb qaato. Midnimada Soomaaliya aan xoojinno, midda aan xoogga saaranno, middaa baan walaal ku noqon doonnaa. Soomaaliya ha noolaato.
Isla markaasina waxaa runtii halkaa ka soo qayb galay madaxda gobolka Minnesota, meeyaradda iyo weliba iyadoo meeyaradda gobolka Minnesota Betsy Haji oo aan mikrofonka la beegsaday iyadoo dhex maraysa bartamaha ee wadadaasi, waxaana ay iyadoo u mahad celinaysa iyo weliba iyadoo la qaybsanaysa munaasabadda 1da Luulyo, waxayna ay tiri:
I see it as a beautiful day to celebrate a beautiful people, a beautiful neighborhood, and a beautiful country. And you can just see from the celebration how proud people are, both to be Somali and to be here. It's amazing. The message I would send is Happy Independence Day. Minneapolis is a great place. Thank you for being here and come anytime.
Ma aysan kala harin madaxda gobolka Minnesota. Waan wiilkii Soomaaliyeed ee Cabdi Warsame oo asaguna halkaa jaaliyadda Soomaalida khudbad dheera halkaa uga jeediyena, hadaladiisa waxaa ka mid ahaa.
Assalaamu calaykum. Lixaad. Dadku way qaldaan, waxay dhahaan Cabdi Warsame waa guddoomiyaha xaafadda lixaad. Maya, Cabdi Warsame waa guddoomiyaha degmada lixaad. 32,000 oo Maraykana ayuu Cabdi Warsame u yahay guddoomiye. Midda kale, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idiin mahad celiyo. Sanad ka hor meeshaan baa soo istaagay anoo shacab ah, anoo shacab Soomaali ah, anigoo refugee ah, anigoo ku riyoonayay inaan doorasho la tartamo nin magaaladan ku dhashay. Maanta waxaan idinla joogaa anig idinkaa mahaddaas leh. Waxaa la dhahaa Soomaalidu wax ma qabsan karto, Soomaalidu waa kala qaybsan tahay, Soomaalidu way isneceb tahay, Soomaalidu qabiil leeyihiin. Maya, doorashadaydu 100% Soomaali baa ii codaysay, Soomaaliyaa meesha i geysay. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego, waxaad tihiin Maraykan baad tihiin, ma tihidiin second class citizens, ma tihidiin dad la yasi karo. Dhegaysta, ma tihidiin dad la yasi karo. Anigu waxaa joogaa 6 bilood. Markii lii caleema saaraayey waxaa soo gashtay shaalka Soomaaliyeed iyo koofida Soomaaliyeed. Website-kayga waxaa ku qoran Cabdi Warsame ma aha keliya Soomaali, ma aha keliya East African. Cabdi Warsame waa nin Muslim ah, waa practicing Muslim, waa nin shantiisa salaad tukado. Ku qoran website-kayga, Cabdi Warsame is a practicing Muslim. Markaa ku qoray dad baa waxay igu yidhahdeen, warniyahow waxbane Soomaalinimadaada ha muujin, islaamnimadaada ha muujin. Aniguna maanta hadda waa idinla taaganahay, dhulka ma la ila go'in. Maanta waa idinla taaganahay, soo maahano? Waa caafimaad qabaa, waa bad qabaa, waana ku faanayaa Soomaalinimadayda, Afrikaannimadayda, Muslimnimadayda iyo Maraykannimadayda. Midda labaad, 1da Luulyo, 1da Luulyo, 1da Luulyo waxaan u aqoonsannay inay tahay maalinta Somali American Day, the Somali American Day. Ma ahan, dhegaysta marka, ma ahan 1da Luulyo sanadkan, waa sanad kaste magaalada Minneapolis in lagu xusi doono 1da Luulyo, la xusi doono dhaqanka Soomaaliyeed, afka Soomaaliyeed iyo Soomaalida faa'iidada ay keeneen magaaladan. Marar badan waxaa maqalnaa Soomaalidu waxay u yimaadeen inay ceyr qaataan. Dhegaysta, Soomaali ka hor Cedar Riverside ma la geli jirin. Soomaali ka hor askartu Cedar Riverside ma geli jirin. Lake Street iyo Franklin Avenue waxay ahaayeen.
Isla markaasina waxaa gobolka Minnesota ku sugnaa guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Tarsan oo isaguna aada ugu faraxsanaa jaaliyadda Soomaalida ay u dabaaldegayaan 1da Luuliyo.
Waxaana uu isaguna hadaladiisa ka mid ahaa.
عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan dabadeed, waxaan maanta joognaa annakoo dhan in aan xusno maalintii ummadda Soomaaliyeed ay calan ay leedahay taagatay oo la soo hormariyey. Waxaad ogsoontihiin ummadda Soomaaliyeed ayagoon ahayn nation state ee ceelal iyo deegaamo kale leh ayay 13 dhallinyaro Soomaali ah ayay waxay u istaageen in ay dhisaan qaran Soomaaliyeed. Dhallinyaradaasi cilmiga aad leedihiin maanta mayna lahayn, khibradda aad leedihiinna mayna lahayn, aragtida aad leedihiin iyo waddamada aad aragteenna mayna haysan, dhaqaalaha aad leedihiinna mayna haysan. Haddana qarannimada Soomaaliyeed ayay ku guulaysteen inay istaajiyaan. Waxaana la ka rabaa marka annaka haddaad tihiin dhallinyaradii, dhallinyarada waxaa laga rabaa in ay ayaga wujuudkooda ama joogitaankooda in ay muujiyaan. Waxaad ka joogtiin qabiilka, ka joogdhaha qabiilka, ka joog qamriga, ka joog daroogada, ka joog khilaafka, ka joog tacliin la'aanta, ka joog qaa'inimada, ka joog xabiska, ka joog Shabaab, ka joog. Shabaab ha raacina, ka ilaalsanay maaha Shabaab. Shabaabka waan idiin sheegahayaa, Shabaabka waxaa laga yaabaa dhallinyaradiinaan inaad si sahla ku gashiin. Waxaa laga yaabaa cara aad caraysan tahay inay wax ku tusaan. Waxaa laga yaabaa emotionally inaad inta noqotid aad ku biirtid. Waxaa laga yaabaa inay kuu sahlaan inaad baxdid eed waddankii tagtid. Laakiin markaad aragtid xumaantooda, markaad aragtid inay dad Soomaali aad dilahayaan, markaad aragtid haween shaqaysanahaya inay dilahayaan, markaad aragtid suuqyada inay qarxinahayaan, markaad aragtiin inay masaajidyada qarxinahayaan, markaad aragtiin inay hoteellada qarxinahayaan, markaad aragtiin haweenka masaakiinta ee dhulka xaaqahaya inay miino u dhigahayaan, markaasaad isdhihi doontaa ka bax. Kama bixi kartid markaas, markaas kama bixi kartid. Wakhtiga yuusan kugu dhicin, ha aadin, sababtoo ah wakhtigaas kama bixi kartid. Way ku dilahayaan. Dhallinyaro badan bayna ayaku dileen oo ku dhintay waddankii ku dhintay intay arkeen xumaantooda inay ka baxaan ay damceen. Waxaan rabnaa dhallinyaradiinaan mustaqbalka waddanka adinka ah, gabdhiyo wiilalba, mustaqbalka waddanka adinka weeye. Dadkiinaan arkay noloshay reer Maraykan, waddankan Ilaahay baa wuxuu ku manaystay khayraadkii iyo aqoontii iyo tiknolojigii iyo dhaqaalihii iyo awooddii milatariba. Halkaasaad ku dhex koraysiin, fursadna u hesheen inaad jaamacadahooda aad gashiin. Waxaa laydinka rabaa aqoontaas inaad soo celisiin eed waddankiinnii aad timaadiin. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha barwaaqowdo, Soomaaliya nabad ha noqoto, Soomaaliya midnimadeeda ha xoogsato. Soomaalidu qabiilku ha ka dhinto, qabiilku ha burburo, qabiilku ha dumo.
Waxaa halkaasi lagu soo bandhigay heeso fanaaninta reer Minnesota, iyaguna ay wacdaro halka ay ku muujiyeen heesihii wadaniga iyo weliba kuwo kale.
Halkaasina ay dadku iyo weliba waalidiinta iyo caruurta halkaasi ay yimaadeen ay aada u wada faraxsanaayeen.
Ku dhoofila daharaba ku geen lahaa, hunaywan ku dhoofila, Muqdishan ku geen lahaa, heeladiyo dhactadaha lagugu soo dhawayn lahaa. Deeqdaywan ku dhoofila, Xamarban ku geen lahaa, hunaywan ku dhoofila, Gaalkacyan ku dejin lahaa, heeladiyo dhaantada. Asluubteedan dhalashiyo dalka waalidka hooyadeed dhaqankiyo uga dhagatay xishoodkee. Asluubteedan dhalashiyo dalka waalidka hooyadeed dhaqankiyo uga dhagatay xishoodkee. Dahadanida socodkiyo dhaabanaada shubanba igu dhiigan xasuustee. Saaka dahadanida socodkiyo dhaldhalaalka dhulkaho dayman lahamoode.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada xafladda Kowda Luul oo maanta ururka dhallinyarada ka joog ee nidhigaysa Soomaalida meel walba joogto. Waa ku faraxsanahay inaad nala soo qayb gasheen maanta, annagoo dhallinyaradii kusoo dadaalay 8 bilood inaan xafladdan dhigno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in ka badan inaan sameyno. Kusoo dhawaada insha Allah. Kowda Luul waxay qaadatay ilaa 9 bilood in lagu sameeyo. Dhalinyaro badana axad walba ay ku kulmi jireen siday u sameyn lahayn xafladdaneeto. 9 bilood ka bacdi xafladdan waxaa ku faraxsannahay inaan saan qof walba Soomaaliya inuu nala soo qayb galo. Waa ku faraxsannahay kulligiin nala soo qayb gasheen.
Halkaanu taagannahay waa goobta ay Soomaalida ay isugu soo baxeen, kumanaan Soomaaliya ay ku dabaaldegayaan. Waa 1da Luulyo ee loo dabaaldegayo. Xarunta gobolka Minnesota ayaa lagu qabtay waddada Lake Street. Sida aad u jeedaan, aqal Soomaaligii ayaa lagu soo xasuusinaya iyo dheesha iyo carruurta ay fiirsanayaan islamarkaasina. Haddaba waxaa ila taagan ninkii museumka Soomaalida ee gobolkan Minnesota ay ku leedahay, waxaana aasaasay, ayaanu ka waraysan doonaa. Marka hore waxaan ku leeyahay happy Independent Day.
Adiga mudan, waa mahadsan tahay.
Cusmaan, iga waran, waxaad keentay 1da Luuliyo maanta, aqal Soomaaligii ayaad ku soo dhistay waddada Lake Street. Bal iga warran arrintan say ku suurta gashay?
Arrintaas waxay ku suurta gashay maadaama aanu dhaqanka ka shaqaynayno, maadaama aanu matxafkii ugu horreeyey Soomaaliyeed Minnesota aanu ka furray, maadaama aanu keennay agab dhaqameedkii uu ay Soomaali lahayd oo dhan isugu keennay meesha, waxaa lagama maarmaan noqotay inaan aqal Soomaaligana soo raro keenno. Aqal Soomaaligii waa keennay. Maadaama aanu keennay, maanta Independence Daygi weye, maalintii xornimada Soomaaliyeed ay u dabaaldegaysay. Waxaa markaa ay noqotay inaan aqal Soomaaligii keenno oo halka ka dhisno, waddada Lake dhexdeedaan ka dhisno ayaa noo suuro gashay. Markaa sidaas ayaa xaaladdu ay tahay. Maadaama ay Soomaaliya ay maanta dabaaldegayso, dabaaldeggii baan kala qaybgalaynaa, aadna ugu faraxsan.
Iminkana waxaa ila taagan aabbo Soomaaliyeed oo gabdhihiisa la socda iyo weliba calankii Soomaaliyana wata. Marka hore sanad wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Ka warran dareenkaaga munaasabadan, maxaad sidee u arkaysay markaa?
Run ahaantii munaasabaddan waa munaasabad nagu weyn, siiba annagoo xagga dhaqankayaga iyo xagga magaranaysa carruurtayadiiba dhammaantaya aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay arrintan. Intii soo qabanqaabisay iyo ururka ka joogna waxaannu leenahay hambalyo wanaagsan.
Waa hagaag daawadayaal, sida aad u jeedaanba haata iminka muusikadii oo lagu dhaantaynaya ayaa shidan, waxaana dadku ay wada ciyaarayaan dhaantadii oo ay mataqaanaa aqal Soomaaligii ee lagu xasuusinayo ee gobolka Minnesota. Sida aad u jeedaan, waa jawiga gobolka Minnesota ayaa waxa uu yahay xilli kuleel aad u badan, weatherku aad buu u xun yahay. Iminka waxaan gali doonnaa aqal Soomaaligii sidaan u aragno. Waxaa ku jira aqal Soomaaliga, markaa aragtid halkan ayaa laga galaa, maamo ayaa hor taagan. Iminka aqal Soomaaliga sidaasi ayaa loo galaa. Waa hagaag, iminka waxaannu ku dhex jirnaa aqal Soomaaligii oo dhisan, gudihiisa ayaannu soo galnay. Sida haddaay tole aad ka arkayseenba, waxaa iminka maamo ayaa ku jirta oo ayaduna gurigeeda oo kale u xaaqaysa. Marka hore ayaan rabaa inaan ayada wax weydiiyo. Maama, marka hore ee ku soo dhawaaw Telefishin Qaranka Soomaaliya.
Asalaamu calaykum, waa ku dhowahay Ibrahim Liban.
Ka warran, waxaad wadataa aqalkii ee dharkii hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Maanta waxaad muujinaysaa waa sanad guradii 1da Luuliya Soomaaliyeed. Bal iiga warran farxaddaada.
Wallaahi maanta lama soo koobi karo. Waxaannu halkan ku soo bandhignay waxa kan oo kale weligayna maba arag, mana believe garaysnayn in la keenayo maxaan ku radaa aqalkan Maraykan. Still waxay ila tahay inaan joogo baadiye, marka very excited.
Soo xasuusatay markaad aragtay xaaqinkii aad?
Waxaan soo xusuustay waagaan joogay baadiyaha oo xoolaha samay dhaaci jiray oo darmooyinka samayn jiray oo falkin jiray, xaaqinkii iyo wixii baan soo xusuustay. Marka waa ku faraxsanahay maanta inaan xaaqin sito anoo Maraykan jooga ee maxaan ku radaa aqal hoostiisna laygaga soo dubo. Aad baan ugu faraxsanahay.
Dadka ku daawanaya oo Xamar iyo meelaha kaa daawanayo, adigoo ku dhex jira Maraykanna jooga, aqal Soomaaliya jid lagu dhisay, maxaad u sheegi lahayd marka dadka?
Wallahi waxaan u sheegi lahaa inaanan hadda wax walba aanu Maraykan ku haysanno oo keensannay. Waxaasna maxaan ku idhahdaa dad baa ka soo shaqeeyey, Cismaan Maxamed Cali Gurey baa ka soo shaqeeyey oo keenay kartida iyo awooddaasna Cismaan baa sabab u ahaa. Annaguna aad baannu ugu faraxsannahay oo aad baannu maanta waxay nala tahay wax kale. Saaka 7, actual 8 in the morning baa imaaday, still waan joogaa, mana rabo inaan ka tago.
Waxay ila tahay baadiyaha inaan joogo.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, halkani waxaanu ka soo baxaynaa aqal Soomaaligii ee sida aad u jeedaan gabar Soomaaliyeed ayaa iminkana nala taagan. Aqalka waxay labisan tahay dhaqankii iyo hiddaha iyo dhaqanka. Marka hore sanad wanaagsan.
Wanaagsan walaalo.
Ka waran aqalkii aad wadaan, farxaddaada ka waran maanta adiguna?
Aad ayaan ugu faraxsanahay maadaama dhaqankeena Soomaalida meeshaan lagu soo bandhigay anoona muddo dheer arkin, walaa aad ayaan ugu faraxsanahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Halkanina waxaa idinka muuqda dheeshi ayaa ka socota. Sida aad u jeedaan dhaantada ayaa sidaa loo ciyaaraya. Waa dhaantadii Soomaalida ee 1da Luuliyo ee maanta ay u dabaaldegayaan gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilashuba. Sida ay u dabaaldegayaan ayaa laga dareemi karaa dalka Maraykanka meel walba, gaar ahaan. Liibaan Xussein, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, live Minneapolis.
Hobeya, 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 hobaale. Habeeniyo dhararba adan ku haybinaaye. Hobeya, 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 hobaale. Habeeniyo dhararba adan ku haybinaaye. Hadiyo jeer ishuri mayne, waxaan ku hamiyaa inaan ishalelne. Hadiyo jeer ishuri mayne, waxaan ku hamiyaa inaan ishalelne. Hobeya, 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 hobaal. Sida xamag labiinka hawada sambeeya, adaa nafta habaaya, u haya oksijiinka. Hilbaha jirkayga, halbowlaha dhiiga, hogiyo qabsinkayga. Xididada ishaysta, adaa kala hagaaya, wadnaha ku hagaaji. Hobeya, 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 hobaal. Sida xamag labiinka hawada sambeeya, adaa nafta habaaya, u haya oksijiinka. Hilbaha jirkayga, halbowlaha dhiiga, hogiyo qabsinkayga. Xididada ishaysta, adaa kala hagaaya, wadnaha ku hagaaji. Hobeya, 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 hobaale. Sida heega curadiyo hogoda da'aysa. Hobeya, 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 hobaale. Sida heega curadiyo hogoda da'aysa. Waxaan ku hirtaa hibo muqaagiyo haybadiyo asluubta dabce habboonidaade. Waxaan ku hirtaa hiboy muqaagiyo haybadiyo asluubta dabce habboonidaade. Hobeya, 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 hobaal. Hanaankiyo muuqa kartidiyo hufnaanta hawkarnimadaada hubsiimo dhaqaaqa. Hawraartiyo weedha hadal macaanidaada hagaag wax u sheega. Quruxdiyo hubqaadka gidigoodba haweenka adaa ugu horeeya. Hobeya, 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 hobaal. Hanaankiyo muuqa kartidiyo hufnaanta hawkarnimadaada hubsiimo dhaqaaqa. Hawraartiyo weedha hadal macaanidaada hagaag wax u sheega. Quruxdiyo hubqaadka gidigoodba haweenka